Markaz Al Islaax litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumih. Markaskani waa markas aad ka baran kartid Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaa halkaa ka howlgala macalimiin runtii kalsooni badan aan ku qabo oo aan aaminsanahayna ina aada uga faa'iidi doontaan biidni illaahi tacaala. Telefoon nambarkooda waxaa ka heleysaan WhatsAppka. Kusoo dhawaada Markaz Al Islaax litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo uu idin soo gaadho videogan. Sida aa ogtihiinba, qisaska aynu soo wada gudbinaa dhammaantood waxa ay wataan cibro qaadasho iyo casharo badan. Sababtaasi ayaynu qisaskan usoo xulnay oo aan maaragtay jeclaystay in aan idinla wadaago oon idinku soo xulay. Qisadani waxa ay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Qisadani waxa ay wadataa iyada laftigeedu casharkeeda iyo cibrado badan oo ku jira. Kuwii ka faa'iiday Allah inaga dhigo. Qisadani waxa ay ku dhacday xaajiyad weyn oo maaragtay maamo weyn ah oo la yidhaahdo Umu Xuseen. Umu Xuseen waxaa da-deedu ay jirtay 75 sano markay qisadani ku dhacday. Umu Xuseen waxay la deganayd wiilkeeda keliga ah amba madiga ah. Waxay haysatay hal wiil iyo laba gabdhood. Umu Xuseen labada gabdhood waa gabdho waaweyn oo la qabo oo reera iyo guryale bay ahaayeen oo gobollo kale oo ka fog lagu qabo. Laakiin waxa ay Umu Xuseen la deganayd wiilkeeda madiga ah ee keligii ay wiilal ka haysato oo la yidhaah Xuseen. Sideedana dhaqanka Carabta waxa weeyaan in hooyada iyo aabuhu markay waayeel noqdaan ay la degaan wiilka curadka ah amba wiilka weyn, inay gurigiisa ay degaan, amba ugu yaraan wiil kamida wiilashooda inay la degaan ayaa dhaqan u ah. Laakiin dhaqan uma aha gabdhaha inay la degaan. Haddaba waxaa halkaasi iyagoo markaa ka fikiraya wiilka guriga mas-uulka ka ah inuu wiilkiini ahaado ay weeyaan, inaanu noqonin nacam wiil inan kaa qaba oo kale, inaanu mas-uul kaa noqon adigoo qof waayeel ah. Dabcan waa dhaqankooda. Haddaba Umu Xuseen wiilkeedii Xuseen ayay guriga la deganayd. Sidoo kale wiilkaas Xuseen wuxuu ahaa nin weyn. Waxa uu isaguna dhalay dhowr gabdhood iyo hal wiil oo magaciisa la yidhaahdo Khaalid. Marka isaga waxaa loogu wici jiray Abu Khaalid. Xuseen waxaa loogu wici jiray Abu Khaalid. Xaas iyo caruur ayuu lahaa markaasi, gabdho iyo wiilkaas Khaalid. Waxa ay Umu Xuseen ahayd marka qof weyn oo waayeel ah, hooyo waayeel ah oo aad iyo aad iyo aad dhaqan ugu ahaa una maaragtay dabeecadna ay u noqotay, sida Carabtuba badana ay yihiin, soo dhaweynta martida. Waxay aada u jeclayd inay dadku soo booqdaan, inay u yimaadaan dadku, inay marxabaysiiso, oy soo dhaweyso, oy cunto wanaagsan u kariso. Weligeed markii odaygeeda uu noolaa Abu Xuseen, Umu Xuseen dhaqankaasi ayay lahayd. Hadda markay waayeel noqotay, wiilkeeda laftigiisu dabeecadaas wuu qaatay. Dad badan oo marti ayaa markasta u yimaada. Waxa u yimaada qaraabo iyo ehel iyo jaar iyo yacni dad badan oo marti ayaa markasta soo booqda. Xuseen waxa uu markaas isaguna soo dhaweyntaasi ayaa dhaqan u noqotay. Waxa uu mar walba oo casuumad ay yeeshaan amba dad soo booqdaan amba casho loo kariyo, dad marti oo u timi, inuu aad iyo aad usoo dhaweeyo ayuu jecel yahay. Xaaskiisuna inay dadkaas aada usoo dhaweyso ayay jeceshahay. Ha yeeshee Umu Xuseen, bacdamaaba hooyadii waayeelka ahayd ay tahay, bacdamaaba dhaqankaa soo dhaweynta martida ay aad iyo aad ay maaragtay de wax weligeed yaalahayd ay ku jirtay oo ahaa amba dhaqan ay ulahayd oo dadkana aad ay u jeceshahay. Qof wal waxa weeyaan markaa Umu Xuseen bulshada ah oo dadka jecel oo dumarku markay u yimaadaan jecel inay u sheekayso, soo dhaweyso. Umu Xuseen markaa waxaa lagu riixaa kursiga curyaanka ayaa lagu riixaa, waayo aad bay waayeel u noqotay, jirkeedii daciif buu noqday. Laakiin waxay tiri riixa oo igeeya maaragtay qolka martidu ay fadhido. Qolka markaa fadhiga dumarka ayaa la geeyaa. Waxay tiraa halkan cuntada soo dhiga, nooca halkan dhiga, saladhka dhinacan dhiga, Khudradda dhinacan dhiga, maaragtay bariiska dhinacan dhiga, hilibka dhinacan dhiga. Yacni waxa ay jeceshay inay mar walba iyadu jeegarayso qaabka dadka loo soo dhaweynayo, qaabka loo cuntada loogu dhigayo, qaabka maaragtay yani wax walba maaragtay dadkaasi casuumadda, sidai casuumadaas ay u dhacayso ayay jeceshahay. Hooye ahaan, bacdimaaba weligeed ay la qabsatay, ay weligeed bay ahayd qof hooye ah oo maaragtay gurigeeda maamusha, martida marxabayso, soo dhaweysa. Waxay la qabsatay markaa dabeecadaasi. Run ahaantii markii ay dabeecadaasi ay la qabsatay oo ay soo dhaweyso dadka martida, oo iyadoo itaalba haynin ay tiraa riixa oo martidii, dumarkii martida ahaa, kaalaya, cuna, fadhiista, yaa marxaba, yaa hala, ay tiraahdo, ay soo dhaweyso. Waxa markaa ciil u dhimata xaaska uu qabo wiilkeeda Xuseen, oo markaa la yidhaha Umu Khaalid. Umu Khaalid aad iyo aad ayaa u cadhootaa. Waxay jeceshay gurigeeda inay iyadu maamusho. Waxay neceb tahay sodohdeed inay dadka martida soo dhaweyso, inay hadasho, inay dadka marxabaysiiso, inay amartay, tira halkaa cuntada dhig, halkan dhig, halkan dhig. Umu Xuseen, hooyada waayeelka, kama aha xumaan, iyadu wuxunbay ka tahay martidan soo dhaweeya unbay ka tahay. Laakiin gabadhan Umu Khaalid waa qof qalbi xun. Waxa ay markaasi dhib bay u aragtaa in maamadan ee dadka soo dhaweyneysa, dhib bay u arkataa, way dhibsataa. Waxay maaragtay istiraahda, adigaa guriga iska leh, maxay martida kuula soo dhaweyneysaa oy maaragtay mar walba iyadu amar u bixinaysaa, halkan wax dhigiya, halkan wax sameeya, halkan saan wax sameeya, martida waxaa u keena, maxay ugu jirtaa, may hawshan kuu dayso, adigaa hawshan iska leh, ayay istiraahdaa. Isla mar ahaantaana marka cuntadii iyo wixii la wada keeno ay martidii maaragtay sheekaysanayaan. Dabcan Sacuudiyiintu waxay kala leeyihiin laba fadhi, fadhi rag iyo fadhi dumar. Marka rag iyo dumarku isma arkaan. Dumarku qol gooniya ayaa fadhi looga dhigaa, raggana qol ka baxsan ayaa fadhi looga dhigaa. Marka dumarka fadhigooda marka ay soo gasho Umu Xuseen, waa hooyadii waayeelka ahayd, waxa ay jeceshahay inay u sheekayso. Waa qof iyadu farxaanada ah oo habiya oo dadka maaragtay bulshada ah ee sheekada badan, sheekooyinka xiisaha leh ka sheekaysa. Sideedana dadka waayeelka ah sheekooyinkoodu waa xiiso miidhan, sababtoo ah waqtigoodii iyo noloshoodii caynkay ahayd, waxyaabo badan oo soo mareen, khibrad badan oo nolosha u leeyihiin ayay ka sheekeeyaan. Markaasi maamadaasi Umu Xuseen markay waxyaabaha ka sheekayso, dumarka martida iyo dhammaan afkeeda saa wada eegaan, xiise badan bay u qabaan sheekooyinkeeda macaan inay dhegeystaan. Arrinkaa waxaa haddana ka masayrtaa xaaska wiilkeeda uu qabo, Umu Khaalid, oo istiraahda adigii oo dhammaa oo guriga maaragtay, yani xaaskii guriga maaragtay iska lahayd ah, amba maaragtay hooyadii guriga ka ah, yani sodohdaadii baaba attentionkii dadka amba dadkii oo dhan soo jeedisatay, oo dadkii oo dhan ay usoo maaragtay afkeedii una saa u eegayaan. Marka aad iyo aad ayay uga masayrtaa. Qof aad u qalbi xun ayay ahayd Umu Khaalid, Ilaahayna soo wada hadeeye. Kadibna Umu Khaalid markay sidaa u dhibsato Umu Xuseen, waxa ay ka dacwootaa, ay u dacwootaa gabadhay iyada walaala yihiin oo iyadana kasii shar badan ayay u dacwootaa. Markaasay tiraa, walaaley, aniga islaantan ay dhibaataysay, habeen iyo maalin markay martidu yimaadaan wuxuunbay leedahay waxaan keena, waxaan u qabta, oo meeshii bay rabtaa in iyadu maamusho. Kala daranka markay yimaadaan ay u sheekaynaysana iyadunbaa saa loo eegaya. Aniga cidiba ilama hadasho, sidoon guriga booyaasadka ahay oonan afadii iyo gabadhii guriga lagu qabayba aanan ahayn ayay iila dhaqmaysaa, ayay dadku iila dhaqmaanba, oo iyadunbaa sidaa loo eegaya. Walaasheed marka waxa ay keentay talo. Waxay tidhi, naheedhe, marka ay martidu ku imanayaan, intayna martidu iman islaantan ka takhaluso, reeraha dariska u geeya, kadibna halkaa ha joogto, markay martidu idinka baxdo uun soo celiya. Maxaaba hawshan iyo madax xanuunkanba ku geliyeyba? Sidaas miya ahaa? Waa fikrad fiican, bay tidhi Umu Khaalid. Haddaba dhibaatada meesha ka jirta waxa weeyaan Umu Xuseen wiilkeedan Xuseen amba Abu Khaalid, ee ninka guriga markaa yani iska leh, ee hooyadiisa waayeelka ah ay la nooshahay, waxa weeyaan waa nin caasi ah oo caaq ah oo hooyadii Ku ad adag, dadka martidaa soo dhaweeya, jecel gurigiisu inuu furnaado, dadku inay soo galaan. Soomaydin arkin qof la yidhaahdo dadka dabaddana wuu fiican yahay qofkaasi, ahli beedkiisa iyo gurigiisana maaragtay wejigiisoo xidhan buu gurigiisa soo galaya, caruurtiisoo ka kala yaaca. Dad saasaa jira oo dadka dabaddana ay mar walba qof shactaraynayo, sheekaynayo, farxaanaho, furfuran oo maaragtay qof wanaagsan oo dabeecad fiican loo yaqaano, laakiin gurigiisa hadduu rabo xaaskiisa dilaya, hadduu rabo caaya, hadduu rabo ilmihiisu markay guriga kasoo galaan qaylinaya. Dad saasaa jira. Marka ninkani xaaskiisa iyo caruurtiisa wuu u fiican yahay, laakiin hooyadii uu ku ad adag yahay. Martidii iyo dadkii islaameedna waa kan uu soo dhaweynaya, hooyadiina aad buu ugu ad adkaa. Isagoo ku ad adkaaba hooyadii ayaa haddana zawjadiisuna hooyadiisii karaahiyeysatay. Gabadhan iyadana barakaysane ay gabadhiisa walaalayihiinna waatan ku talisay tala kale oo iyaduna tidhi islaanta xaafadaha jaarka sii geeya. Intiibay markaasi Umu Khaalid zawjkeedii ula timi. Waxay ku tiri, waryahay, anigu hooyadaa way dhibaataysay, marti dambe oo aan disti cunto a dabka u saaraya haba yaraate caawa laga bilaaba ma jirto. Haddii aanad hooyadaa iga kaxaynin inta martidaasi joogto, ma arki karo islaantaa. Wuxuu yidhi, bismillah, xaggeen geeya hooyaday? Waxa ay ku tidhi hooyadeen, hooyadaa waxaad geysaa reerka jaarka ee Soodaanta ah u gee, oo halka hala joogto oo hala caweyso, oo markay martidu inaga baxdo uun soo celi. Iyadana ha u sheegin inay marti inoo imanayso, ma baxaysa hadday ogaato inay marti imanayaane. Waaye buu yidhi, isagu waa ninkan maraanka ahee hooyadii ku adadag ee xaaskiisaas iska daba socdo. Waaye buu yidhi. Sidii ma yidhi hooyadiibaa maalinkii dambe marti baa tiri waan idiin imanaynaa. Martidii markay tidhi waan idiin imanaynaa, iyadii waa laga qariyey, laakiin ciyaalkiibay maqashay iyaga oo leh in ayeeyo martibaa inoo imanaysaa. Ciyaalkiiba weydiisay, maxaa guriga ka socda? Hawl miyaa guriga ka socota? Ma cid baa inoo imanaysa? Waa kuwa ciyaalkii yidhi, haa ayeeyo, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa inoo imanaya, faamiliyadaas, qaraabadii iyo ehelkii iyo qaraabadaas iyo asxaabtaas iyo dadkii maaragtay faamiliyada kala duwan baa inoo imanaya. Haa, maasha Allah bay tiri. In yar kadib waxa ay weydiisay gabadhii inankeedu qabay, waxay tidhi, Umu Khaalide, hooyo, ma dad baa inoo imanaya? Maya, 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 yaa inoo imanaya? Cid inoo imanaysa Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxay tidhi, oo soo kan ciyaalku ay leeyihiin dad baa inoo imanaya? Maya, maya, aduma ciyaal baad rumaysanaysaa? Annagii baaba kula ciyaa, cidina inooma imanaysa, qof inoo imanaya haba yaraatee ma jirto. Sidaas miya ahaa? Waaye. In yar kadib waxaaba yimi inankeedii, hooyeyna mari, waxaan aad u tagtid reerka jaarka ee Soodaanta, aad soo booqatid ood la soo caweysida, ina mari hooyo, aad soo hawagedisatida buu yidhi. Iyadu hooyadu markaa way dareentay Umu Xuseen inankeedan Xuseen inuu khaarijinayo oo uu ka kaxaynayo calashaan guriga, oo uu rabo in gurigaasi ay ka maqnaato martidaa iyada laga qarinayo. Way fahantay, aad bay uga niyad jabtay oo aad bay uga murugootay, laakiin waxba ma odhan, way iska aamustay. Waaya bay tidhi. Wuu kaxeeyey, reerkii Soodaantahayd buu u tegey, uu geeyey. Wuxuu yidhi, hooye waxay rabtaa in idinla soo yaro joogto, idinla caaweyso. Waayo bay yidhahdeen, yaa marxaba. Sideedana dadka Soodaantii waa dad caan ku ah inay dadka martida soo dhaweeyaan, dad aada isu booqda, aada isu xidhiidhiya, aada isu maaragtay dhexgala weeyaan, aadna u dad jecel runtii, oo aada usoo dhaweyn badan, maasha Allah. Deetana reerkii Soodaanta ee jaarka ahaayeen ba waxay ku yidhahdeen, haye, kaalay, maxay ahayd, soo dhawow. Xaajiyadii sidii bay maaragtay gurigii ay u soo geliyeen, ay usoo dhaweeyeen. Kadibna waxaa la fadhiday markaa qol xaajiyadan Soodaaniyadda ah ee guriga iska leh, gabadha guriga iska leh ayaa la joogtay. Gabadhii guriga iska lahayd oo la joogtay markaa maamadan Umu Xuseen ayaa waxaa dhinaca kale fadhiyey, qol kale fadhiyey oo hadalkoodii meel fog ka maqlayay odaygii Soodaaniga ahaa ee guriga iska leh. Waxa uu mar qura uu maqlay odaygii Soodaaniga ahaa islaantan Umu Xuseen oo sidii wax geeraar amba gabay amba geeraar oo kale tirinaysa. Waxay tidhi, Allah ysaamxak ya Xuseen, xaramtani, waxay tidhi, وديتني عند السودانية، حرمتني جمعة الأحبة، زوجتك القشرة ما تبيني. Hadal noocaas ayay tidhi, yacni Allaha ku saamaxo inankaygii Xuseenow, waxa aad i geysay gabadhii Soodaaniyadii baad ii geysay, Waxa aad iga fogeysay oo maaragtay iga xarimtay kulanka gacaliya dadkaan jecelahay, zawjadaada xun baa maaragtay aan i rabin. Intaas ayay tidhi, sidii wax ku geeraaraya oo kale, kadib amba ku buraanburaya oo kale. Kadib odaygii baa maqlay, Soodaaniga ahaa ee qolka kale joogay baa maqlay. Aad buu xanaaqay, zawjadiisii buu yeedhay, wuxuu yidhi: "Kaxee, kaxee gabadhan, islaantan kaxee, reerkoodii u dir." Waxay tiri: "Bismillah, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Inankeeda waa caaq, waxa weeyaan nin xun, isaga ayaa maaragtay hooyadii uu ogaan buu igu keenay, inoogu keenay, martibaa gurigooda joogta, islaanta hadalkeedii baan maqlayaa oo caynkaa tidhi. Marka inaga kaxay, inaga kaxay islaantan oo reerkeedii u celi, oo mar dambana ha ka ogolaanin dulmigaas iyo maaragtay cuquuqaas iyo caasinimadaasi ha ka ogolaanin inay inoo keenaan maaragtay islaantan miskiinta ah." Reerkan Soodaantiina waa reer ay markasta islaantu ay xidhiidhin jirtay Umu Xuseen. Markay martida ay u timaado Umu Xuseen xaafadooda, waxay samayn jirtay cuntada marka ay martida siiya, kan soo gura, martida halkan u dhiga ay tiraa maanta oo dhan ku jirto. Markay martidu ka baxaana, cuntada intii soo hadhay ayaa waxay tiraa: "Ha loo geeya reeraha jaarka, ee reerka Masaarida ee jaarkeena ha loo guro, reerka kale ee maxay ahayde Soodaanta ha loo guro." Waa Soodaantan hadday caawa la caweynaysay. Ha loo guro shaqaalaha, odayaasha shaqaalaha ee maarata jaarkeena ayay odhan jirtay. Markaasaa Umu Khaalid waxay odhan jirtay: "Weelkaygii oo dhan waxa lagu wada waayay siday kolba xaafad cunto u gura ay leedahay iyo kolba marti wuxuu soo gura, kadibna xaafadihii ay cuntada u dirayso ayaa weelkaygii oo dhan la waayay," ayay odhan jirtay. Marka reerkan Soodaantii waa reer ay xidhiidh fiican lahaayeen, laakiin odaygan wuxuu leeyahay layga kaxeeyo islaanta, waxa kale ma aha, wuxuu dhibsanayaa caasinimada wiilkeeda uu Umu Xuseen wiilkeeda uu kula dhaqmay ayuu dhibsanayaa oo iyadiibuu ka naxay. Marka wuxuu yidhi: "Ma raba inay mar dambe inoo timaado, sababtoo ah maaha xaqa inuu gurigeeda kasoo eriyo oo uu inoo keeno, inoo maarata kasoo iska soo kaxeeyaan, iska soo fogeeyaan markay casuumad leeyihiin. Iyaduna dadkaas iyo ehelkaa imanaya ayay u xiise qabtaa oo ay aad iyo aad u jeceshahay." Sidaa markii ay yidhaahdeen reerkii Soodaanta, "Maalin dambe hanoo keenina hooyadiin, howlaha iyo howlo badan baanu ka baaqanay oo aanu ka habsaanay, markaa anagu ma awoodno, hanoo keenina." Sidii markay ku yidhaahdeen reerkii jaarku, Xuseen hooyadii uu iska soo kaxeeyey. Martidii markay tageen oo habeenbar ay ahayd bay ahayd. Kadibna maalmihii dambe ee ku xigtay haddana marti kale ayaa soo socota. Martidii kale markay ogaadeen inay soo socoto, waxay go'aansadeen in ay hooyadan ay geeyaan meel xadiiqada. Marka xadiiqaduhu waxa weeyaan meel beer ahoo kale oo dalxiisku amba lagu dalxiiso amba lagu caweeyo amba galabtii lagu nafiso, oo meel beer ahoo kale oo yacni amba jardiina kolba saad u taqaanid. Halkaasi ayay geeyeen. Markay halkaa geeyaan, kursigeedaasi, kursiga curyaanka ah amba kursiga shaagagale amba wheelchairka ayay ku fadhiisiyaan, halkaasay kaga tagaan hooyada Umu Xuseen ee jirta 75-ta sano. Halkaasaa lagaga tagaa. Intaasoo saacadood ayay meeshaa fadhidaa, 11-ka, 12-ka habeennimo, saqbarhkaas ay u yimaadaan. Habeenbarhka markay martidu ka tagto ayaa loo yimaadaa, waa la kaxeeyaa, waa la qaadaa. Umu Xuseen way ogtahay sababta halkaa loogu tuurayo, way murugaysantahay, aad bay u murugaysantahay, haddana way iska aamustaa. Umu Xuseen siday xaaladeedu ay sidaa u ahayd ayaa maalinkii dambe wiil ay odaygeeda ilmaadeer yihiin, ilmaadeer ruma ay yihiin, iyo gabadh uu qabo oo isagana iyadana ay ilmaadeer ruma yihiin ayaa booqasho ugu yimi Xuseen amba Abu Khaalid ayay booqasho ugu yimaadeen. Waxa ay telefoon ba soo direen xaafadooda, waxay ku yidhaahdeen: "Waa agtiinaanu maraynaa, waxaananu ka nimi magaaladayadii, dan baanu magaalada kasoo yeelanay, waxaanu rabnaa inaanu idinsoo booqano bacdamaaba agtiina aanu marayno, marka waanu soo soconaaye sidaa ku ogaada." Runtii halkii ayaa ay dhaqsay ugu yimaadeen. Marka waxaa la yidhahdaa marka ninkan inadeerka Abubender baa la yidhahdaa amba Abubeder, Abubeder baa la yidhaha, xaaskiisana Umu Beder baa la yidhaha. Waxay ilmaadeen ruma yihiin Abu Khaalid, islaanta weyn wiilkeeda ayay ilmaadeen ruma yihiin. Kadibna halkii ayuu ugu yimi booqasho, ay reerkaasi ugu yimaadeen booqasho.
Markay booqasho ugu yimaadeen way waayeen hooyadii, waayo guriga marti ayaa ka buuxday oo marti ayaa joogtay xilliga ay imanayaan. Way waayeen markaa maamadii weyneed bay waayeen. Waxay yidhahdeen, "Hooyadii meeday, Umu Xuseen?" Waxay ku yidhaahdeen marka, "Maya, Umu Xuseen way jiifsato, dawooyinkay qaadato ayaa hurdo badan u keeno, qolkeeday hurdaayo, way iska jiiftaa." Sidaa markay ku yidhaahdeen Umu Beder, ayaa waxaa dhacday gabadh ka mida dadka martida ah ee joogtay ee guriga ugu yimaadeen ayaa waxay tiri, waxay leeyihiin maaragtay, way jiiftaa, Allahu aclam, Allahu aclam. Waxay maaragtay meeshii joogtay Umu Beder, Umu Xuseen, Allahu aclam ayay tiri. Hadalkii ay tidhi gabadha martidiihii ayay ka yaabtay Umu Beder oo ay aada uga yaabtay. Marka waxa ay tidhi, "Waan tukanayaa, salaadii cishaayi aynu tukanaynu tukano, waqtigii cishaayigaa la gaadhay, sijaayadii keena aan tukaday." Run ahaantiina Abubeder iyo Umu Beder intayna u imanba gurigan Abu Khaalid in adeerkood way soo tukadeenoo masaajid bay ay soo mareen intayna xaafadan ayna imanba. Laakiin muraad ayay ka lahayd Umu Beder markay tidhi, "Ii keena sijaayad, waan tukanayaa." Waxay rabtay oo ay runtii shakiba waxa shaki geliyey gabadhii martida ahayd ee tidhi, "Allahu aclam, maaragtay Umu Xuseen meeshay ku maqantay, Allahu aclam." Ya markay weydiisay dumarkii martidana waxay ku yidhaahdeen, "Markasta waxaana lagu yidhaa qolkeeday ku jirtaa in muddo ahba. Markaanu soo martina reerkan ma aragno xaajiyadii weyneyd, ma garanayno maamadii weyneyd wax ku dhacay Umu Xuseen." Kadibna shakigaasi marka uu galay Umu Beder waxay tidhi, "Sijaayad isiiya." Qolalkii oo dhan ayay xagga tagtay, sare tagtay, waxay tagtay qolalkii hurdada, waxay iska dhigtay inay maaragtay kusoo tukanayso meel. Kadibna qolalkii oo dhan bay furfurtay, qol gurigii bay ka dhex raadisay islaantii, way weyday. Kadibna gabadhii jaariyadda ahayd ee shaqaalaha ahayd ee indha yarta ahayd bay weydiisay. Waxay ku tidhi, "Meeday maamadii weyneyd?" Gabadhii waxay tidhi, "Ana maafi kalaam, ha ii sheegin nacamti inaan anigu ku sheegay, laakiin maamada weyn waxaa la geeyaa maalin walba xadiiqada, markay martidu imanayso habeen barhkaa laga soo celiyaa. Hay sheegin, laakiin kuma sheegayo." Marka waxay tidhi Umu Beder, "Anigu kuma sheegayo, adiguna iska aamu," ayay gabadhii booyaasada ahayd ee ku tiri amba shaqaalaha ahayd. Kadibna markii ay kasoo noqotay qolalkii ay iska dhigaysay inay ku tukanayso Umu Beder, telefoon bay u dirtay Abubeder oo qaybtii ragga fadhiyey, fadhigii ragga. "Soo bax, soo bax," bay tiri, "soo bax, degdeg u soo bax." Degdeg buu usoo baxay Abubeder. Markuu degdeg usoo baxay wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Halkiibay reerkii horta macasalaameeyeen, "Waanu iska baxaynaa, waa mahadsantihiin, beritoole maaragtay odaygayga shaqo tegaya." Waxbay ku marmarsoodeen. Kadibna way soo baxeen. Markay soo baxeen bay arrintii ay u sheegtay. Runtii arrin la yaab leh ayay ku noqotay. Waxa ay markiiba bilaabeen inay ku wareegaan xadiiqadaha guriga agagaarkiisa ah si ay u raadiyaan xaajiyadii weyneyd ee Umu Xuseen. Markay xadiiqadii koowaad ka waayeen, xadiiqadii labaad ayay ka heleen iyadoo meel fadhida oo keligeed maaragtay meel fadhida, hal gabadh ay la fadhido oo dadkii meesha soo booqday amba ku dalxiis. Marka waqtigu waqti dambeba ayuu ahaa. Hal gabadh baa la joogtay oo runtii ka hadhay dadkii ay la socotay oo istidhi maaragtay cidladaa ha kaga tegin islaantan waayeelka, cidlada ha kaga tegin. Mar allayaal markii ay Abubeder iyo Umubeder baabuurkii kasoo degeen, ay u soo carareen, ay arkeen Umu Xuseen oo kursigii maaragtay shaagaga lahaa ee dadka curyaanka loogu talagalay amba baahida gaarkaa leh ku fadhida oo amba waayeelka ah ku fadhida kursiga noocaasa, ayay runtii ay aada u murugoodeen, way u soo carareen. Kadib markay u yimaadeen ayaa gabadhan oo iyadana la yidhaahdo Umu Jamcaan ayaa aada u xanaaqday. Waxay bilowday inay habaarto: "Ilaahay wejiyadiina ha madoobeeyo, Ilaahay sharafta ha idinka rido, maxaa hayde hooyadiina sidan ugu gasheen?" Waxay yidhahdeen, "Qaraabaanu nahay, hooyadeed ma nihin, wiilkeeda Ilaahay wejigiisa isaga ha madoobeeye, isaga ayaa sidaa u dayacay hooyadii, isaga ayaa caasinimada iyo cuquuqda ku jira." Kadibna way kaxaysteen xaajiyadii, way kaxaysteen. Hooyadii waxay leedahay marka wiilkii inadeerkeed, inadeerkiisa, wiilkeeda inadeerkiis weeyaan. Marka wuxuu yidhi, "Hooyo, ma iloobayo markaan jaamacadda dhigan jiray ee aan idiin iman jireen ardayga ahaa, sidaad dharkayga igu maydhi jirtay, sidaad cunto wanaagsan igu karin jirtay, sidaad ii daryeeli jirtay, weligay Allahay ma iloobayo," ayuu yidhi.
Abubader oo markaa wiilkeeda Umu Xuseen, wiilkeeda Xuseen ay ilmaadeer ruma yihiin, xaaskiisana ay sidaas leeg ilmaadeer yihiin. Way kaxeeyeen, waxay geeyeen gurigoodii buu geeyey, gurigiisii buu geeyey. Waxa uu markaasi Xuseenkii ayaa yimi, Abu Khaalid, xaajiyadda wiilkeedii baa yimi meeshii beerta ahayd. Hooyadii wuu waayey. Habeenkii oo dhan meeshii buu ka raadinayey. Markuu waayey gurigiibuu ku noqday. Xaaskiisii buu u tegey, wuxuu yidhi: "Hooyaday waan waayey, hooyaday meel alyaal meelay tagtay garan maayo, xadiiqadii ma joogto." Waxay ku tiri: "Waar dad bay baratay oo xadiiqadii bay dumar ka baratay oo kolley dumarkaasay u dhaxaysaay oo ay gurigooda soo seexanaysaay, dhib ma lehe, berri baad soo raadin doontaa, iska seexo. Ma saasay kula tahay?" Haa. Waaye, wuu iska seexday. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahu ubadkayga caaq iyo caasi ha nooga dhigin, Ilaahu annagana ha nooga dhigin, annagana ha naga dhigin caasi, yaa Rab. Kadibna duhurkii ayuu bilaabay inuu haddana xadiiqadii tago. Maamadii wuu soo waayey, casarkiibuu ku noqday, maqribkiibuu ku noqday, cishihiibuu ku noqday. Markii ilaa cishaayi kadib uu la'yahay ayuu askartii u tegay, booliiskii. Booliiskii buu yidhi, maaragtay, qof baan la ahay. Waxa lagu yidhi: "Waayo qofkaasi?" Wuxuu yidhi: "Waa hooyaday." Ninkii booliiska muraara dilaacay, wuxuu yidhi: "Goormaad hooyadaa weyday? Sideed u weyday?" Wuxuu yidhi: "Shalayto ayaan, xalayto ayaan meeshaa geeyey, shalay maanta oo dhanna maaragtay may joogin, markaasaasaan u waayay, xadiiqadaasaa iigu dambeysay." Ninkii booliiska ahaa wuu xanaaqo, wuxuu ku yidhi: "Caasi baa tahay, maxaa hooyadaa keligeed habeenbar geeyey meeshaasi beerta ah? Maxaa maanta oo dhan ilaa cishaayi kadib baad socotaaye, aad maanta oo dhan marka xalayba haddii la waayey hooyadaa aad usoo sheegi weyday? Ma baabuur aad la'dahaybaa? Ma neef lo ah oo kaa lumaybaa? Maxaa hooyadaa qiimo daradaas maaragtay aad ugu samaynaysa aanbayna qiimahaaba kula lahayn? Miyaanad caasi baa tahay? Ilaahay wejigaaga ha madoobeeye," ayuu isaguna ku yidhi. Oo ninkii booliiska ahaa ninkii sidii buu habaaray. "Waxaad istaahishaa inaan ku xidho, adiga ayaad istaahishaa," buu yidhi. Halkiibuu ninkii booliiska ahaa telefoonno dirdiray. Waxaa lasoo sheegay inaan la haynin xaajiyadaasi oo maaragtay booliiska ayna meellaba kula kulmin, wax warbixinana aan laga haynin. Ha yeeshee ninkii oo sidaa hooyadii ula ayaa waxaa telefoon usoo diray ninkii inadeerkii ahaa, Abubader, ee hooyadu Umu Xuseen gurigiisa ay joogtay. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Ilaahay wejigaaga ha madoobeeye, hooyada meeday?" May horta wuxuu ku yidhi: "Hooyadaa meeday? Waan idinsoo booqanaynaa." Kadibna wuxuu yidhi: "Maya hooyo, in hadda nama soo booqan kartaani, mar kale nooga dhiga." Inadeerkiibaa yidhi: "Waayo, maxaan mar kale inooga dhigayaa? Waxaan rabaa inaan idinsoo booqdo oon hooyada arko, maamada inaan arko ayaan u baahanahay." Adigu markuu ku celceliyey ee uu yidhi: "Makama awoodno, insha Allah mar kale arki doontaan hooyo," ayuu markii dambe uu u sheegay, uu yidhi: "Waryaa, hooyada anaa ay agtayda joogtaa, gurigeygay joogtaa hooyada, adiguna caasi baa tahay, Ilaahay wejigaaga ha madoobeeyo, nin xun baa tahay. Hooyada haddaad rabtid inaan kuu soo celiyo oo aanad carada kugu ceebaynin, waxaad samaysaa xaaskaaga bedel." Ninkiiba qayliyey markaa, Abu Khaalid, wuxuu yidhi: "Xaaskayga caruur badan bay haysaa, sideen u bedelaa? Ma xaaskaygaad rabtaa inaan furo?" Wuxuu yidhi: "Maya, xaaskaaga fur kumaan odhan, xaaskaaga ha furin, laakiin habdhaqankeeda oo dhan waa inay bedesho. Hooyadaas siday ula tacaamusho iyo habdhaqankeeda waa inay bedesho, waa inay hooyadaa ixtiraamto, waa inay hooyadaa soo dhaweyso, waa inay hooyadaa si fiican kuula noolaan karto. Markaas isu keenkeen. Haddii kale wallaahi dadkan martiqaadka aad u samaynaysid ee ay sharafta iyo maaragtay milgada aad iska dhigaysid nin sharaf leh ayaan kugu hor ceebayn doonaa, oo jamaacadeena iyo dadkeena oo dhan baan kugu hor ceebayn doonaa." Run ahaantii qisadaasi sidaasi ayay ku dhammaatay. Waxa aynu halkaa ka faa'iideynaa waxyaabo badan oo ay ugu muhiimsan tahay qofku inuu dadka mudan inuu ixtiraamo. Dadku way kala ixtiraam mudan yihiin. Qofka ugu mudan ixtiraam waa waalidka. Waalidkana xataa hooyada ayaa kasii mudan badan waalid walba oo kale. Xitaa aabaha hooyada ayaa 3 goor ka qiimo badan oo ka qadarin badan, iyada oo labada waalidba ayna kala dhicin. Marka qofku hadduu uuna isagu baari u ahayn waalidkiisa, isagana ubadkiisu baari uma noqonayaan. Ilaahay waxaynu ka magan gelaynaa cuquuq iyo caasinimada waalidkaba. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Inaguna inaynaan caasi noqon, ubadkeenu inaynaan caasi noqon ayaynu Ilaahay ka magan gelaynaa. Haddaba waxyaabo badan oo runtii aynu ka faa'iideyno ayaa ka mid ah inayna gabadhaasi guriga gashay ee tir iska dhigtay inay sijaayad inay tukanayso ee qolalkii baadhbaadhay. Dabcan qofka muslimka looma ogola inuu tajasuskaa sameeyo oo qolalka guriga aan loo fasixin uu galo, uu raaraadiyo, xataa isagoo oo wax wanaagsan samaynaya oo maxay hayde islaantan u hiilinaya oo kale.
Haddana looma banaana qofka meel aan lagu fasixin gurigaas si aad martida ku tahay inaad aragtid amba aad eegtid amba qol xidhan inaad furtid. Dabcan waa waxyaabaha qaladka ah ayay kamid tahay qisadan ku jirta. Wixii kalena idinka ayaa kasoo dhex saari doona. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum illah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. مركز الإصلاح لتعليم القرآن الكريم وعلومه. Markaskani waa markas aad ka baran kartid Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaa halkaa ka howlgala macalimiin runtii kalsooni badan aan ku qabo oo aan aaminsanahayna ina aada uga faa'iidi doontaan biidni illaahi tacaala. Telefoon nambarkooda waxaa ka heleysaan WhatsAppka. Kusoo dhawaada Markaz Al-Islaax litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumih.